Calool xumo badanaa. War bal aan soo celiyo, fiiri videogan, videogan bal fiiri. Laa ilaaha ila Allah. Ya العدين أنت البقور وأنا في السليم ma joogti le. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Kiin Siiko idinle isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sida anigu caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waayahay, waa barnaamijkeeni dhiiqada TikToka. Inta aan guda gelin maalimahan abateedkan soo furan doonaa, ereygaas abateedkan soo furanaa, gacmihiina abateedka u furo. Goormeen sameyn jiray, goormeen isticmaali jiray, waa u xiise. Anyways, maalimahan waxaa laga yaabaa amateedka inaan soo furto, aan videoyo iska daba keeno. Ila socda dhiiqada TikToka iyo videoga ugu horeeya. Ya ama indhahayga waa ama indhahayga ya arday beerka caara ku goys ma sug aryaa ma dun iga gooyu dhahooyaa, ma say wax u jiraan? Sug horta yaa degdegine aan fiiriyo. War Ilaahay amarkiis, nimaan yaabin a wuxuu yidhi anaa yaabay. War nin adduunyo joogo maxaa aragta kuu laaban? War heedhe, waxaan arkay maxay ahaayeen? Beerka caara ku goysa maalinteeda uu xumeeyey kan alasay waaye. 7da subaxnimay ii tahay jaa maalinteeda baa xumeeyey kan. Reactionkan ku baashaada lahaana reactionkan waaba iga xumeeyeyba kano. Aryaa ilmahan yar, war ilmahan yar, war la war yaa war ilmahan yar, ninkan wuxuu doonaba ha u ahaadee, ama adeer ha u ahaado, ama abti ha u ahaado, ama hala dhashee, waa maxay saan? Aryaa saa maxaa waaye? Cunugtan yariista uu leeyahay ninkan kilkisha iga uri, maxaa waaye dhaqanka noocan oo kalea? War bal ii soo celi. War anagaa balaaya aragnay. Ardee ardee, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ar cunugta yar, ar cunugta yar, cunugta yaraan la calool xumaaday, cunugta yaraan la calool xumaaday, wallaahi bilaah. War waxaan hala dhasho ama waalid ha u ahaado, saddex magac Ilaahay inta qabto aan bartaas ugu soo goyn lahay, fareygaan kasoo saari lahaa, fareygaan kasoo saari lahaa oo Ilaahay ogyahay. War waa maxay dhaqan xumada intaan la eg? War yaa Ilaahay yaqaan, calool xumo badanaa. War bal aan soo celiyo, fiiri videogan, videogan bal fiiri. Laa ilaaha ila Allah. Ya waxaan maxaa ka siya? War waxaan dhaqan islaam iyo mid gaalba maahee, xitaa gaaladan dhaqankan kaa yeelin, waa child abuse caadiya. Waa maxay waxaan? War waxaan waa maxay? Ilaahay ya kaamirada kadib ninkaan muxuu sameyn karaa? Ninka ku dhiirtay horteena inuu waxaan ku sameeyo ee ilmaha yarka ee maskiinka ee bahaayinkaa yiri kilkisha iga uri ee horteena ku shuminaya, kaamirada kadib maxaa u malayn kartaa inuu sameyn karo? Ya war saa idiin sheegayba, qofkaa saa idiin sheegayba wuxuu doonaa ha u ahaado. Awlaadii gabadhaan dhalay, waalidkii gabadhaan dhalay, ogaada xayawaankan ka ogaada. Haddaa idiin sheegaa, hadhow meel lasoo fadhiista, walaalkeed waaye, abtigeed waaye, adeerkeed waaye, asaa dhalay, whatever. Ilaahow asaga muu dhalo. Qaabkan qaab muslim iyo qaab gaal midna maaha. Ilmo yar oo bahayena la dhahayo kilkisheeda urso ee afka laga shushuminayo.
Ya aa mm mm fikirkayga no aa kan maalinteedu xumeeyey balanku qaado. Warsay waa u jiraan. War nimankaan haadayo ee iskoobaha lala daba taagan yahay labadan beri waa maxay? Saddex magac Ilaahay, sida nin qori aaka lagu bursaha ow jiirada waxuu ku galay five. Ii soo celi arday, arday. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sal 2023. Xaliimooyinka cabsi cabsi ay noqdeen. Iskoobale qori aaka camal loogu ordooyo si uu ku kufaya ninka luuqa markuu galaayo baas maa lagu ridooya leedahay, iskoobale lagu bursanooya. War xaliimooyinka cabsi cabsi ay noqdeen 2023. See wax u jiraan? Maskiinka arag si u kufo igadaa waa lagu wadaa, madaxuu qabsaday. Five uu gelshay, wallahi waa carar. 2023 wallahi naagta i dhahdo, "Baby, kaale guriga imow." No, no, adi imow le waaye. Cabsi cabsiyaa noqdeen dumarkii. Arday, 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 arday. Waxay dhaantaa kuwa issoo qaaqaawinaya iska baashaa farsamo cusub ee la timid, mobeelkeeda ee madaxa gashatay, yacni social media sida addicted loogu yahay ee ka wadaa. Waa ku taageeraa abaay, adi camal oo asturan saa isaga baashaalaya TikToka markaa ku dhex arko, taageerahadan ka mid noqdaa.
Marka maanta ka waran jaad la'aanta Jigjiga ka jirta, see ku saamaysa adiga?
Jaad la'aanta Jigjiga ka jirta waxay noo saamaysay dad badan moodaya inay dhinteen baaban maanta arkay.
Wallahi waa daacad qosle. Ninkaan Jigjigu joogaa, mindhaa Jigjigaa jaadka laga joojiyey maya, ma ogi. Jaad la-aanta Jigjiga maanta ka jirta ka waramaa layiri. Ma jaad la-aanta Jigjiga ka jirta? Qaar fara badan oon moodi jiray inay dhinteen baaban arkay maanta. Ila waa nin meel un ku xaraysnaaye oo bac jaada daba fadhiyey.
Rag badan moodaya inay dhinteen. Ila nin bacda qaar madaxa kula jireen lama arko, iyaan maanta arkay. Waruna sama fiicni oo waan yaabayba. Marka xaaladda jaadku maanta way cakiran tahay magaaladii. Kii gaari wada hoonkiinbuu ku dhegan yahay, kii kale tallaabada unbuu ku dhegan yahay. Saasaa la isu dhacbanaya.
Jaad la'aanta see ku saamaysa maanta adiga?
Jaad la'aantu maanta ani xagga lugaha iga saamaysay, waa ilaalay. Nin iska fadhiyaan ahaa.
Ko.
Marka maanta ma istaagin.
Arday.
Horumar badanna magaalada waan ku arko, waan ogeyn. Yaa. Because kolla waan fadhiisanaya, kolla waan jiif.
Jaadka dhibaatooyinkuu leeyahay ay kamid tahay. Ma hadda ka hor sheeko waxaa maqlay baa nin dhowr iyo toban caruur dhalay, caruurtiisa kuwo kamida wuxuu iska leeyahay layiri, haye adeer, deriska miyaa tahay? Asaa dhalay ah. Marka jaadka dhibaatooyinkuu leeyahay ay kamid tahay.
Maanta se aad baan usoo socday, fooqaq la dhisay aan derderay oona ku ogay meesha inay dhisan yihiin. Marka maanta aniga xagga lugaha iga samaysay, aad baan u daalay.
Magaalada maanta ka waran?
Magaaladu degdeg way wada hamaansanaysaa, afkuun bay kala haysaa. Yaa.
Dhibaatooyinka jaadka kuwiyaa soo galeen, kuwaan anugu ma waayo moogta markaan reaction bixinayo. Anigu waxaan la yaabanahay caruurtan yaryar ee dalka jooga, ayagoo heli kara dalka inay safaro ugu baxaan Afgooye iyo reality-ga dhabtaa, ayagoo iska cadaysanayo, jiingada gurigooda hor fadhiya, bahafkooda dhar ku dhaqanayo, nolosha dhabtaa ayagoo heli karo, beer subaxday soo gadanayo, inay clipyo kasoo sameeyaan, waana loo daawanaa oo dadka qurba joogta waxaas nolosha dhabta waaba jecel yihiine. Maxaa ku kalifay inuu gabar walaayisa camal intuu soo wado public uu saan noogu qabto horteena? Yacni why? Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsanaa dalkii inaad noogu sameyso wax la dhaho diinta iyo awqaafta u xil saaran inay indhe-indheeyaan social media sida Somaliland ka jirto kale. Haa wallaahi, haddii kale ilmaan abti u nahay ama adeer u nahay ama nala dhashay ayaan waxaan ka arkaynaa, gabdho aan waalid u nahay ama nala dhashay ayaan waxaan ka arkaynaa, adiga i daawanayana walaashaa ah ama aada waalid u tahay ayaad halkan ka arki doontaaho mid sidaanoo kalea uu hortaada isaga qaqabsaayo, wayna ku gubeen. Runtaan kuu sheegaya, hadda saan markaa aragto Xoogaa waa la yaabay, laakiin markay walaashaa tahay ama gabaraad dhashay ama waalid u tahay ama abti u tahay ama adeer u tahay, waa ka xanuun badan tahay runta marka la isku sheego. Marka dhalinyaradan yar yar waxa waalayo waa views, oo waa dareemi karaa ayaga naftirkooda xumaantan uma bareerayaan, laakiin waxaa la leeyahay videoga videoga ka waalan haddii aad samayso views baad ku helaysaa iyo daawasho, waana sax. U fiirso kuwa liveka markay soo galaan dadka fara badan daawanaya ee waxyaabaha waalida ah iyo dhaqan xumada sameynayo, markay arkaan viewska ee livekooda helayaan, marba marka dambeysa dhaqan xumada way kasii badiyaan. Caawa casharkay keenaan, habeen dambe cashar ka duwan ay keenayaan. Marka waxaa laisaga qaban karaa sida Somaliland ka jirtoo kale, diintii oo qaafta in la sameeyo. Haddii kale wallaahi walaashaa isnagist walaasha oo waxaa daawanaya TikToka la dhex keena oo laiska qabsanaya, iyadana laga soo dhaadhiciyay, caana noqonay. Waa idin salaam.